Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan arrinta nabadeynta ee maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay ka dhex wadaan beelaha Absame, Garaad Kulmiye iyo tiimkiisu ay wadaan. Arrintaas nabadgelyada halkana waa la ogaa Laascaanood, xagga iyo Hargeysana dee waa laga ogyahay, waana arrin jiro oo waxa weeyaan ay ismadaasi wadaan, beesha Absame ay wadaan. Nabaddana waa loo baahan yahay adduunkana. Waxa weeyaan nabadgelyada waxaa la yidhi nabaddu gaal iyo islaam waa gogol naseexaad. Cid waliba nabadda way rabtaa, cid kastaana nabadgelyada way doonaysaa. Xalay waxaa, shalay galab waxaa hadlay Garaad Kulmiye Garadool. Garaadku si fiican buu u hadlay, arrimo nabadgelyuna ka hadlay, laakiin kelmad baa ku dhex jirtay meesha oo ahayd haddaad tihiin Somaliland ama beesha Isaaq, isagoo la hadlaya ismada beesha Isaaq, reer Laascaanood iyo walaalihii waa idin hiloobeen iyo hadallo xagga nabadda u fiican oo wanaagsan. Kelmaddaasi dee waa maruqa laba suullo oo hilowgu dad wax isugu jireen oo isoo hiloobena waa noqon kartaa, dad eheloo wada dhashay oo deris ahaayo kala maqnaa waqti dheerna way noqon kartaa. Wax kastaba ha noqotee, nabaddaasi anigu shaksiyan macalinka Alfoot ahaan waana soo dhaweynayaa, horena waa u soo dhaweeyey. In nabad la qaatana way fiicanta, laakiin nabadda SSC iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland laba arrimood baa saldhig u ah oo ay ku xidhmaysaa. Wixii kale waa wixii la isku dilay weeyaan, horena la isugu dilay, haddeerna la isku dili doono. Labada arrimood waxa weeyaan: ko, in nabaddaas labada maamul ay ka wada hadlaan iyaga oo laba jaaniba ama laba maamula oo waxa weeyaan midba midka kale uu ixtiraamayo, ama laba madaxweyne ka wada hadleen, ama laba guddiya sameeyeen ka wada hadleen, ama golayaashooda wasiirada ka wada hadleen, waddan saddexaadna uu dhexdhexaadiyo. Taasi waa qodob koowaad ee ay nabadda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State ay ku xidhmi karto, dadka Hartiyeed iyo dadka Isaaqna ay ku walaaloobi karaan. Taasi waa qodob koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Ceerigaabo ay labada maamul kala maamulaan, qolada bariga iyo koonfurtuna ay SSC Khaatumo maamusho iyo beesha Harti, qoladan galbeedka iyo waqooyiguna ay Somaliland maamusho, sidaasna nabadgelyo loogu wada noolaado. Marka waxaan leeyahay nabadda SSC Khaatumo iyo nabadda Somaliland waxaa saldhig u ah labada qodob. Qodob saddexaad oo lagu soo dari karo ama la raraadin karaa ma jirto, yaa waxba la isdaalinin. Haddii labada arrimood la abbaaro oo ismada dhaqanka beesha Absame ay abbaaraan iyo beesha Isaaqba, waxbaa ka hagaagaya, waana soconaysaa. Isaaqna wuu og yahay ama Somalilandna way og tahay maamulkeeda iyo dhaqankeedu, Khaatumo State iyo maamulkeeda iyo dhaqankeeduna way og yihiin in labadaa arrimood ay saldhig u tahay nabadda maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka waxaan leeyahay arrimahaas adeer ilaa xale bunbuninayana, adeer waa bilow, waxba ha ku degdegina. Reer isina waxaan leeyahay yaa la fududaani, fudeedkeena aada u badanoo waxa iyadan la eegu gaadhin baa la iskala boodaa markiiba. Ismada beesha Absamana waxaan kula talinayaa arrintaas intay dhammaanayso inay saxaafadda ka ilaaliyaan oo si hoose arrintaas u wadaan. Labada qolona dee way arkeen, ismadan reer SSC halka joogana waxbay isku ogaayeen, waana aqbaleen nabadda, laakiin shuruud ba u yeeleen oo waxay idhaahdeen annaga dowladdeeda wakiil nooga ah. Sidaas si lamida waxaa rabaa ismada dhaqanka Isaaq inay dowladdoodu wakiil uga noqoto. Marka taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxaa jirta maalmaha kan arrin social mediaha aada ugu jiray oo dadku ay si khaldan u fahmeen. Arrintaas oo anigana lagu soo eedeeyey macalinka Alfoota ahaan, beesheedana lagu soo eedeeyey. Arrintaasi waxa weeyaan arrin Niman dhallinyaro ah ay jiidaas u dhaxaysa meesha la yidhahdo Guumays, Salinta baan leeyahay, iyo Oog, Salinta iyo dhulka Isaaqa u dhaxaysa ayaa niman dhallinyaro ahi laba neefoo idaa ay ka soo qaateen reer meeshaa yaalla, iyagoo ku khaldamay oo markii hore reer Dhulbahantaa bay rabeen oo Jaamac Siyaada inay ka soo qaataan laba neef oo hilib ah. Kabacdiina reerkaa Biciide oo gabadha Aliya Axmedi ay joogto ayay ka soo qaateen. Halkaa khalad baa ka dhacay. Markii la ogaadana, saraakiisha ciidamada iyo taliska guud ee ciidamada SSC Khaatumo markiiba arrintii waa ka howlgaleen, labadii neefna waa qabteen, waxayna geeyeen taliska. Waxaana lala hadlay ninkii iska lahaa oo Biciide ahaa, Habar Jecla ahaa. Markii lala hadlay waxaa lagu yidhi waa lagu hayaa adhigaagii, baadidana waa la isu celin jiray. Arrinkaas halkaa markii ay maraysay, beesha Habar Jecle waa soo duushay. Labadii lixaad bay kasoo daba duuleen. Geel meel jooga oo reer Ciise Maxamuud leeyihiin oo reer Yoonis leeyahay bay dhufteen oo qaadeen. Halkaasaa dagaalu ka bilaabay. Markaas reer miyigii baa islaayey. Kabacdina ciidan tignika oo iyagu ay leeyihiin oo toddoba gaari oo kuwii dawacada lahaa ayay soo geliyeen. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay, waxaan loo joogin iyo waxaan la filayn baa ka dhacay. Waxa weeyaan beesha Biciide rag badan baa kaga dhintay, rag badanna way kaga dhaawacmeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi arrinka wuxuu sabay dagaalka. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow waa beeshiisi weeyaan. Ninka Boqor Buurmadow la baxay beeshiisi wey, waa beesha Biciide. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay nin caaqila waxaa leeyahay lax iyo lax baa madaxa waxay la gashay aashuun, lax baa madaxa waxay la gashay aashuun bay la gashay jalxad. Jalxaddii markay madaxa la gashay ayaa laxdana waxaa iska lahaa nin xaruuriya, jalxaddana waxaa lahaa nin xaruuriya. Labadii nin baa isqabsaday. Waxay yidhahdeen gabalsaakaa dhici maayo haddii aan arrintaas wax laga qaban. Nin caaqila isula yimaadeen. Ninkii caaqilkaa wuxuu yidhi laxda hala gowraco. Madaxaa la jaray. Markii madaxa la jarayna madaxiiba aashuunkii ku hadhay. Kabacdina wuxuu yidhi aashuunkana hala jabiyo. Ninkii caaqilkaa ee caqliga la biday aashuunkiina ma badbaadin, laxdiina ma badbaadin. Haddana waxaan leeyahay Buur Madow, aashuunkiina maad, tolkaana maad badbaadin oo Biciida ah, abtiyaashaada oo Dhulbahantaana maad badbaadino. Markiiba weerar baa soo qaaday, labadii laxaad baa ka daba timi. Waxa weeyaan haddii wax kastaba way dhici karaan caalamka, khaladka iyo ismootiiskuna wuu dhacaa. Arrin la xalili karaya bayna ahayd. Habar Jeclana arrintaas waxa weeyaan dagaal bay kaga falcelisay, raggoodiina waa ku dhammaaday. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Buur Madow, aashuunkiina maad badbaadin, laxdiina maad badbaadin. Beeshaada Biciide ama Habar Jeclo ugumaa talin nabadgeliyo oo maad odhan jooga, waa laynoo soo wadaa hawshii. Tolkaana waxa weeyaan dee khalad bay sameeyeen oo laba neefoo meel jooga laba laxaad bay soo qaateen. Arrinkaas haddaan nahay beesha Cumar Wacays iyo aniga macalin Kalafoota ahaan oo runtii aada laygu eedeeyo, layidhi isagaa qaatay, waxa weeyaan raaligelin baanu ka bixinayna, waana laydiin hayay xoolihiin. Si kastaba ha noqotee, ajalaha ka qoraa Boqor Buurmadow waxaan leeyahay maanta maantay kugu dhowdahay. Tolkaa qabo, tolkaa qabo. Caqli xumadii maalintii hore ay ku dagaalameen ayaa hadeerna wadaan beesha Habar Jeclo. Meeshaas ma rabno. Dadkaa reer miyiga ah ee Minceerigaabo ilaa iyo meesha la Shangeed degan nabadgelyaan ka rabnaa. Dadka reer miyiga ah, maamulada iyagu siday doonaan isla yeeleen, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland iyagu siday doonaan isla yeeleen, laakiin dadka reer miyiga ah ee walaalaha ee wadayaala annagu nabadgelyaanu ka rabnaa. Inay xoolaha isu celiyaan baan ka rabnaa, inaan dhibaata ka dhex dhicin baanu ka rabnaa. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay caaqilkii aashuunkana aan badbaadin, laxdaan aan badbaadin baa tahay. Toolkaa maanta waxa weeyaan qabso. Hadday tallaabo soo qaadaan oo ay annaga xaggeega soo aadaan, wallaahi meesha la yidhaahdo hul, maxaa la yidhahdaa, Fadhi Yar, Fadhi Yar iyo Meesha la yidhaahdo magaaladan kale ee iyana Godheeli la yidhaahdo, labadaba waa la waayaya, ilaa Gawsaweyna la waayaya, bannaan noqonaysa. Intaas hadal kaga baxaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba caqliguna ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan wanaag iyo nabadgelyo ha lagu soo dabaalo. Arrintaa nabadgelyadana waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, Ceerigaabo oo laba maamul yeelata iyo laba maamul oo wada hadlo unbaa xadhig wa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.